Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub ayaan idiin wadaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Qof walba iyo xilligay u tahay, duhur, casir, cishe, maqrib, subax, qof walba xilligay u tahay aan ku salaamayaa, iyo magaciisa iyo mansabkiisa iyo meesha uu joogaba. Walaalaha qaaliga ah, maanta iyo muuqaal kale oo cusub oo horleh oo noo wado. Waxaa noo imaadeen alaabo aad iyo aad aad u xiiseynaysaan, aad iyo aadna ay iisoo weydiisaan, aadna dalabkeeda iigu batay. Way noo yaaleen kuwo hore, laakiin kuwo cusub oo nagu soo kordhay shalay galab noo imaadeen ayaan rabaa inaan muuqaal idinkaga duubo maanta si aad u ogaataan. Ani waxa aan muuqaalka idinkugu soo gudbinayo wax walba igu cusuba waxay tahay kulligiin idinma wada kala gaari kari. Qof kasta hebeloo alaabtiyaa timid, soo orod way imaada, soo orod way imaada, soo orod ma dhihi karo. Laakiin dabcan videogaas YouTube-ka haddaan soo geliyo qof kasta wuu arki karaa. That's why u jeclahay inaan idinla share gareeyo wixii markaas nagu cusub. Gabdhaha marwooyinka ah ee jecel carafta iyo quruxda intaba, waxaa idiin imaadeen caraftii aan ka sugayna Dubay. Way imaaday, way taalaa. Waxaad aad ii weydiiseen, iigu soo celceliseen cuudadka Alxarameyn. Alxarameyn cuud noocyo badanaan ka keenay. Alxarameyn cuud noocyo badan ayaan ka keenay. Waan isla arkaynaa inta noocoo noo taalo. Intaana cuudka Alxarameyn la gaarin, waxaan rabaa inaan sidoo kale idiin sheego inay noo imaadeen carfisooyin aad u caraf badan iyo weliba farsamo aniga ii qaasa oon carfisooyinkaas rabo inaan idinkugu sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Anigaa jecel inaan mar walba sidaas u hagaajisto oo gurigayga aniga aan sas u hagaajisto oon u isticmaalo. Marka maadaama aniga aan u isticmaalo, waxaan jeclaaday adinkana inaa ila soo tijaabisaan, aa ila aragtaan waxa aniga aan jeclahay wanaagooda. Haddii bini aadamka isku dooq maahan, isku aragti maahan, isku si wax uma arkaan. Haddii aniga dooqayga adiga uusan dooqaaga ahayn, qof kale ayuu dooqiisa yahay. Laakiin haddii adiga dooqaaga uusan dooqayga ahaynna, qof kale ayaad isku dooq tihiin. Marka gabdhihii waxay inta badan cabasho iiga soo gudbiyeen, ay dhaheen: "Xamdiyey abaayoy, waxaa rabnaa carfisooyinka sidaa iskugu darsatid, cadarada aa ku darsatid, biilaa qaadanaa annaga, intaasoo carfiso ma wada gadi karno, ma noo samayn kartaa dhowr carfiso inaa adiga isku dardarto, aad cadar noogu darto, sidaa adigu hagaajisatid, annaga markaas aad naga sii iibisid?" Haa, waan samayn karaa, waana idiin samaynayaa insha Allah. Hadda carfisooyinka noo imaadeen ayaan idinla share garaynayaa. Tan hadda waa carfiso way nagu cusub tahay. Waxaan u malaynaa inay hore noogu timid, ma hubo. Tan sidoo kaleeto aaday u caraf badan tahay carfisadan. Qofkii yaqaanaa yaqaano, qofkaan aqooninna dabcan wuu baran doonaa. Waaw, tanna maxaa ka dhihi leydeen bahashaan? Tan carfiso way dhaaftay, carfiso way dhaaftay. Tan mujeediin, tan carfiso way dhaaftay. Aadaa weliba ani u jeclahay carfisadan, carafteeda saidaa u jeclahay, saaid saaid saaid. Wuu ku ceshtay carfisadan, waa ku haystaa, waa jeclahay. Weliba sariirta inaan ku buufista aada u jeclahay ee iiga soo carafto. Aaday u caraf badan tahay carfisadan. Ma kala dhacaan carfisooyinka oo mid mid ka dhacdo kuma jirto, laakiin ani midda khaasatan aad aan usii jeclaysto waa idinla share garaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Midda aniga nafsiyan aad uga helo. Tanna waa mid kale, ayadana way nagu cusub tahay, carfisooyinka nagu cusub ay ka mid tahay, laakiin tan naguma cusba, way nagu soo noqnoqotaa, soo maaha? Tan naguma cusba. Okay, tanna naguma cusba, ayadana way ku jirtaa channelka. Hadda ka hor waa keena, laakiin way dhamaatay, laakiin hadday soo noqotay. Carfisooyinkan.
Innaba caadi ma aha. Wax aan ku tilmaamay iyo waxaan ku sheego maba garanayaba. Tan ka warama tan innaba caadi ma aha. Maanta gaasa kacsan. Maanta waa maalinkii gaaska kacsanaa. Tanna way nagu cusubtahay, aaday nagu caraf badan tahay carfisadaan. Innaba caadi maaha. Waa carfisooyinka nagu cusub, laakiin ani ahaan iguma cusba, dukaankeenay ku cusubtahay. Tanna daabtiin cuudkeedana waa helaysiin, tanna weliba cuudkeeda xataa waa helaysiin. Labadaanba tanna cuudkeeda waa helaysiin, tanna cuudkeeda waa helaysiin. Hadda ma yaalaan, laakiin iima dhowa. Way yaalaan, laakiin iima dhowa. Hadda way iga yar fog yihiin. Cuudadkooda helaysiin. Wow, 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 wow! Ma aragteen? Hore mu aragteen? Hore mu aragteen alaabtan? Waxba lagama qaban karo. Ani carfisooyinka aan aqaanay oo aan isticmaali jiray oon gurigaygu isticmaali jiray oo aniga aan hore u aqaanay aan noo dalbay. Tanna waa tu kale, iyadana aaday u caraf badan tahay. Mise tan waaba soo duuba umaleynayaa. Aaday u caraf badan tahay. Sidoo kale waxaan haysanaa carfisooyinkan aad soo aragteen oo dhan. Intaan le maaha, way badan yihiin. Macnaha hal hal xabaa kasoo qaaday, mid walba hal xabaa kasoo qaatay, laakiin mid walba teedi kale way taalaa. Waxaan rabaa intaan carfise aa arkaysiin saa iigu barateen cuudadkii isku dardarka ahaa inaan iskugu kiin dardaro. Tanna tan waa aragteen, way ku jirtaa, waa idiin duubay. Intaanoo carfiso aa arkayseen hadeertaan aan idinsoo tusaayay, waxaan rabaa inaan qaado weel weyn usoo qaado, isku wada daro. Markaa isku daro, dublad soo qaata, caagadaha ay hadda ku jiraan la idinkugu celin doonaa insha Allah. Then cadarka buraashadaha aniga aan isticmaalo waa cadarkaas oo noocyo badan iiga yaalaan, isagana dhowr nooca iiga taalo. Dhowr nooca iiga taalo. Intaasoo nooc oo cadar ah oo yaalaan iyo waxaa rabaa carfisooyinkaas inaan isku dardaro insha Allah, qiimo macquul ah oo idin raali gelinayo, maadaama aa dhahdeen waxaan jecelnahay carafta Xamdiyey, waxaa jecelnahay inaan wixii sidaa iskugu mix garaysatid iskugu mix garaysano, laakiin ma wada awoodno inaan shan carfiso balaas cadarkii lagu dari lahaa aa gadano. Anaa idiin hagaajinayo, anaa caraftiina jecel, quruxdiina jecel, guryihiina inay guryaha ka tilmaamnaadaan jecel. Mar walbo insha Allah anaa garabkiina taagan, sida adinka garabkayga u taagan tihiin aan anigana garabkiina u taagana. Dukaankayga waa 6 Street, Hotel Sakina, undergroundka, Xamdi Xaali Shop, 13 iyo 14 labadaasba. Waa dukaanka decorationka oo 14 ah iyo kii cosmeticska oo 13 ah. Hala idin arko. Waxaan u dhacaynaa carfisooyinkaas anoo isku dardaraayo iyo wixii aan ku dari lahaa insha Allah. Haddaan dhaho muuqaala idinkaga sameynayaa. Innaga Soomaaliya lana dhahaa dee koobigan ku qaraabanaa, adduunka koobiga ku dhamaynay. Ma raba marka sirtayda aniga businesskayga ah inaan social media soo geliyo, laakiin waxaan rajeynaa inaad ku qanci doontiin, kana heli doontiin, jeclaana doontiin insha Allah. Waana anaa iga helaysiin hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa idiin haray cuudadka Alxarameyn. Cuudadka Alxarameyn waa kuwaana. Hadda kuwan waa Alxarameyn, saa ujeediin, waa Alxarameyn. Alxarameyn hadda cuudadkeeda waa haysanaa. Intaana cuud waa Alxarameyn, kana waa Alxarameyn, kana waa Alxarameyn. Cuudadka Alxarameynna, bismillah, maasha Allah, cuud waa ka tageen aan ku dhahay, cuud waa ka tageen kuwaas, cuud way dhaafeen, cuudyaalo ay maraayaan. Maanta nalaa ii shidan, guuxa yeeraayana marawaxada korkeyga ka shidan. Meeshaan kulayl waaye, undergroundaan joognaa. Haddaan marawaxad la shidin, alaabta meeshaan taala, barfuunada Hadday kululaadaan, caraftooda way dhumaysaa. Kareemada kuleyl hadday dareemaan, qualitygooda wuu dhimanayaa. That's why waxaan jeclahay customerka igu xiran inaan wax qurux badan, caraf badan, jirkooda qurxiyo inaan ka gado, sababtoo ah qofku markuu wax iga iibsado, wixii haddii uu u shaqeeyo, uu anfaco, beri wuu igu soo noqonaa, customer kaloo hor lehna wuu ii keenayaa. Laakiin wixii uu iga gatay haddii ay wax u tari waayaan, markuu hawada iga arko wuxuu leeyahay, "Taasaa habaaray qabtaa, lacagteyday qabtaa." Ma raba marka saas in lay dhaho. Qofka markuu dusha iga arka inuu ii duceeyaan rabaa, insha Allah. Saasaan waxaan dhahay, korontadii bixi laheyd ha baxdee, waa inaan marwaxad 24/7 ka shaqeyso intuu dukaankaas furan yahay. Haddii la xiro, dee habeen waayo, kuleyl ma jiro habeenkii, haddana korontadoo shidan lagama tegi karo. Laakiin inta aan joogo maalinkii waa inay shaqeysaa. Subaxii albaabka markii la furo waa la shidaa, habeenkii markii la xiraayana la damiyaa. Marka cuudkan isagana waa Alxarameyn, Alxarameyn cuud ya. Haddii aad ka heshay ama aad jeceshahay, waa diyaar, wuu noo yaalaa, yaan lagaa dhamaysanin, insha Allah. Haddii xitaa lagaa dhamaysto, wax problema ma lahan, anaa idiin joogo, waa idiin keenaya. Cuudkaana sidoo kaleeto wuu noo yaalaa. Cuudkaana cuud wuu dhaafay. Gabdhihii isticmaaleen ee hore usoo gateen ayaa yaqaano, commentigaana ka arki doontiin, insha Allah, feedback ay kasoo celiyaan. Cuudkan intuu dukaankaa furayahay waa markii saddexaad oon dalbaayo oon keenayo. Hore uma keeni jirin, wuu igu cusub yahay, laakiin intuu dukaankaa furan yahay waa markii saddexaad oon dalbaayo. Aadaa looga helay, waa la jecel yahay. Markii laga bixiyo bokiska sidaan uu egyahay. Hore waa u aragteen, channelka waa ku aragteen. Waa kan ah gudihiisa. Nafta iska jecel, nafta, nafta, nafta iska jecel, nafta iska jecel. Yaa hadal iyo hugun ma karaayaana idin dhah. Alaabtaana, alaabtaan hore muu aragteen? Alaabtaan hore ma igu aragteen? Alaabtaan way nagu cusubtahay. Alaabtaan hadal ma rabto, ha ila sheekaysaninaan dhahay magaceeda dhanba. Wallaahi bilaahi, nafta u baahan, wallaahi nafta u baahan. Yaa sidoo kale cuudadkii isku dardarka ay igu barateen waa idiin diyaar, ayakana way yaalaan, soo doonan kartiin, insha Allah. Way yaalaan ayagoo weliba dhalooyin noogu jiro, magaceyga ku qoran. Dhalooyinkaas camal aa lagu soo shubay, stickerkooday leeyihiin Xamdi Xaali Cuud. Haddii aa rabtid waa diyaar. Cuudkaas waxaa la dhahaa Xamdi Xaali Cuud. Xamdi Xaali Cuud isiyaa leedahay. Dukaanka haddaa ani joogo, anaaba joogo. Haddaa maqanahay, booskayga waa lidiin joogaa mar walbo, cidla idinkama aha. Wiilashaa idiin joogaan, wiilal yaryaroo walaalaheeya oo ila dhashay aa ila joogaan oo i caawiyaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Aniga waxaan ahay hooyo aan cid kale ku tiirsanayn, ayada lee isku tashanayso. Marka inta badan waxaa laga yaabaa in ani maqanahay, suuqa adeeg u doonto, dukaanka loo soo adeegayo, mar aan maxay ahayd kaargoo jiro, alaab soo qaadayo. Mar waxaa laga yaabaa inaan aniga daalanahay oo nasiino ku maqanahay. Marka waxaa waaye, hala ii dulqaato, hala ii cudur daaro hadda aniga maqanahay. Booskayga waa la joogaa, taleefonkayga wuxuu ku qoran yahay ciwaanka. Qof kasta aa ila soo xiriiri karo. Qof kastana waxaan jeclahay inaan qanciyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaa noo yaalaan meeshaan cuudadka tinta oo lagu buufinayay. Cuudka tinta waa kana, cuudadkaana noo yaalaan oo tinta ah. Cuudka tinta waaye, noocyo badanaa nooga yaala. Asaga xitaa afar xabaa hadda kasoo qaatay. Afartas xabaa hadda kasoo qaatay, laakiin wuu buuxaa. Dhowr xabaa nooga, dhowr nooca nooga taal, dhowr nooc. Ya waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay dee, gabdhaha Soomaaliyeed mar walba quruxdooda, sharaftooda, cizigooda iyo karaamadooda aan jeclahay.
Say ayagana ii jecel yihiin. Waa kuwaana cuudadka tintaa loogu talagalay. Caraf layga raac, caraf layga raac, yaa waxba lagama dhihi karo. Hadal iyo hugun ma karayaan cuudadkan. Haddaad tahay marwo sharaf leh, haddaad tahay gabar keligeed nool oo maxay ahayd ama single ah ama aan weli la guursan, haddaad tahay gabar yaroo la guursan rabo, haddaad tahay dee qofka bil-aadanka ah markuu naftiisa sharfo, naftiisa uu jeclaado, uu naf kalena sharfi karaa. Naftaada adiga sharaf, adiga hayso, yaana lagu haynin. Naftaada haddii laguu qabto waa kuu dhammaatay. Naftaada adiga hayso, adiga sharaf, adiga isqurxi, adiga iscarfi, adiga gogoshaada ka fikir saa u carfisan lahayd. War waxaan ku dhahnay cal iyo caasho toonna ma hayna, markaasaa gurigeenna cadaradii barfuunadii cuudadka waa jebinayaan, maasha Allah. Marka waxaan idin dhahay asxaabe, naftaada u roonaaw, naftaada qurxi, naftaada sharaf, naftaada cisee, adi isku roonaaw, ma fahamtid? Sidoo kale qadreynkan waxaa la dhahaa Dirham, aad u caraf badan yahay. Xabadan anaaba furtay oo qaatay. Waa cream waana qadreyn. Qadreynkan waxaa idin dhahay Dirham, barfuunkii Dirham qofkii yaqaanay yaa hadal ma rabto, hadal iyo hugun ma rabto, hadal iyo hugun ma rabto. Yaa waa isjeclaani ha ku dhah markaad seexanaysid, haddaad dhac isku siisid, hadal iyo hugun ma rabto. Waa kana, waa Dirham. Dirham barfuunaa taqaaneen, Dirham oo qadareynaa soo baxay, Dirham oo qadareyn ah ha soo baxay, ma fahanteen? Sidoo kale barfuunadii loogu talagalay cabaayadaha in lagu buufisto oo cabaayadaha loogu talagalay ayagana waa idiin hayaa. Hadda caraftii iga badatay, wow, hadal ma rabaan kuwaan mujeedaa, kuwaan ayaga iskood u hadlaayaan, hadal ma rabaan, ayagaa warramaayo. Marka walaalayga qaaliga ah, issharaf adi intaan lagu sharfin maa la dhihi jire. Waxaa idin tusayaa oo kale cadarada tinta oo aad u caraf badan, laba cadar oo khatar oo Alxarameyn ayaga naftirkooda waa idin tusaa. Sidoo kale waxaa noo yaalo oo noo imaadeen cadaradaana noo imaadeen, ayakana Alxarameyn waaye, aad ay u caraf badan yihiin. Kolley qofkii yaqaano wuuba yaqaanaa, laakiin qofka aqoonin ha iska arko. Cadarkan waa qaali, laakiin cadar wuu dhaafay. Hadal iyo hugun ma rabo. Daqiiqadiina way nagu sii dheeraanayaan, waa soo gabagabaynayaa. Kor la idinka tusaa, screenshotka qaado kii aad taqaanid ama kii ku cajabiyo. Labadan cadar inaba hadal ma rabaan, ayagana aaday u caraf badan yihiin. Waa cadaradii tinta loo isticmaalayay. Haddaa rabtidna meelaha qaar markaa i yimaad anaa kaa dhisaaya, waa la marsan karaa. Alaabtaana hadal ma rabto. Labadan cadar horta ani labadanba waa haystaa, waa qaatay, aada uga helay. Kanna xoogaa ma aragtee waa iskala lexe jeclooday, maadaama aan labadan qaatay. Kan xoogaa qaali yahay, waa ka lexe jeclooday, laakiin insha Allah next time waxaana dee tirada ka bataan israaf ay noqonayaan maaho. Labadii ugu dambeysa waaye. Haddii ay ku cajabiyaan screenshot ka qaado. Caraftiisa waa hubaa inay ku cajabin doonto. Inta cadar hadda aa intusa guarantee waa caraftooda, waa hubaa inaad ka heli doontiin. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wixii laisku jeclaa, subscribe, like, share, comment. Asalaamu calaykum.